Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga, subax kale iyo maalin kale iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, waxay ahayd xili hore aroornimo. Waxaan soo aadnay quraac inaan soo cunno iyo arrin kale noo khaaseeda rabnay inaan soo samaysano. Markaan quraacda ayaa usii soconaa, arrimaheena kaleeto waa soo sameysanay. Marka xili horaa soo baxnay oo mugdi mugdi ahayd, guriga maanan kasoo bilaabin muuqaalka, laakiin markaan maqaayadda soo aadaynay ayaan muuqaalkanii bilaabay insha Allah. Marka waa kana, markaa waxaa imaanay meesha maqaayadda ku taalay, waa rabnay inaan ka quraacano. Marka saaxiibayaal, nala socda muuqaalka dhammaysta insha Allah, like-tana u badiya, share gareeya dee walaashiin hagarashada ka daayo, maaragta hore u wada. Si aragtiin hadda waxaa imaanay buildingkii ahaa maqaayadda ku taalay. Marka waa naga sii socono, rabnay inaan maqaayadda korno maadaama maqaayadda qaybta sare ee ku taalo. Nakeena waa israacinaya. Kabacdi waa imaanay maqaayadii, anii saaxiibaday ayaa ahayn. Marka meeshaana waxaan ku yiri waxaa imaanay maqaayadda xili hore, maadaama xili hore soo baxnay oo maaragtayto quraacda aan weli la gaarin. Meeshaan baa waxaan ku yiri waaba chance baa iraahdaa asxaabteyda baan quruxda meeshaan tusayaa, suga yaa ka sheekeeya dee. Waa kaasaa. Kabacdi quraacdii baa la gaaray. Halkan baa waxaan ku yiri shaaxayagana loo keenay, shaaxayagii baa halkan naloo shubayaa. Marka baashaal bay iska ahayd iyo maaragta waqti qaadasho, maadaama saaxiibadayda ay iga tegayso, iigu soo duceeya inuu Ilaahay safarkeeda u fududeeyo oo meeshay tegaysa uga dhigo maaragtay meel wanaagsan oo meeshay joogto uga sii fiicnaato insha Allah. Marka quraacdeedii baa naloo keenay, waa ujeediin haddane, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa dee, waa iska soo baashaalnaa. Baashaal dheer iyo quraacdii kadib waa soo baxnay, jidkeenaa jabii ku dhahnay, xaafadeedii baa rabnay inaan aadno. Hurdadii asaaka kasoo kacno kasoo kalaanay baa rabnaa inaan qalayno. Marka waa soo baxnay, xaafadeedii baa soo aadnay. Waa ujeediin, waa iscajabinayaa yaa muraayad baa arkay, ma muraayad baa deyn karaa? Waa maya yaa. Kabacdina waana kana maqaayadan baa meesha ku aragnay. Waxaa dhahnay Allah, maqaayadan ilaa moolkan bay ku taalo, waa arki jirnay, laakiin inay moolkaana ku taalo maanan ogeyn. Marka waa soo baxnay, gaarigeeni baa jabii kusoo dhaanay. Saakay waxay ahayd qabow iyo roob iyo raxmad bay iska ahayd, qabow aan caadi ahayn baa jiray. Marka waa kaasaa jabiga, waa ujeediinba. Markaan roobka uuba yaro feediyba sidaan soo xaafadii baa soo aadnay, waa seexanay. Baashaal dheer kadib hurdadii markaa kasoo kacnay, meeshan baa waxaan ku yiri gaajo dheer, gaajo badanna mana haynin, cunto maysan naga haynin, laakiin wixii aan isdhahnay furuud yar iska samaysta, maadaama marka aan u baahnayn wax yar naftana aan ku ceshano, culaysna ahayn. Furuud yar baa iska soo samaysanay. Waa kaasa furuudkayga iska soo diyaarsanay, shaax yaroo qabowga naga kiciyana waa u karsanay. Markaan shaaxa iyo furuudka cunaya hadde ayaamahan ilooshadeedii waa soo badatay, waa hilmaamay inaan duubo. Miiska marka aaday baa iigu dambeysay. Kabacdi markaan waxaa sameysanayay chia seed, chia seedkii baa iga dhamaatay. Marka chia seedkeygii baan maarata soo sameysanayaa, baaquligeygii ama weelkeygii baa soo qaatay, kadibna chia seedkii baa kusoo shubanayaa.
Waa kaasaa saaxiibayaal, dee weli muuqaalkii wuu socdaa, aniguna weli waa joogaa. Idinkuna like-ta ma saarteen, ma share garayseen, subscribe-ta ma ii saarteen haddiidan weli ii saarin? Sidoo kaleeta ra'yigiina iyo fikradihiina commentiga ma kusoo qorteen? Muuqaalkana dhamaysta haddii walaalayaal ya. Marka waa kaasaa, waa soo qasay chia seedkii, caanihii iyo waxaa kusoo darsaday yogurtkii waan isku soo qasay. Adoo qiyaastii 4 beri baa samaystaa sida caadiga ah. Marka waa kaasaa, farinjeerkeyga iska gashanayaa qeybta hoose. Subaxdiina wax yar ayaan fruitka ku darsan doonaa. Kabacdi markaan waxay ahayd cashadii. Cashadana sidaan ii sheegay, dee cunto badan igama haynin. Waxaan ku yiri jabaati iyo maaragaa sameysanay. Marka waxaa sameeyey jabaatigii bes baa rabaa inaan cunayo malab, maaragada maysan iga haynin inaan ku cuno, maadaama xili dambena ay ahayd oo maaragtay aan cunto maaragtay iga haynin. Marka waxaa sameeyey, waxaan isdhahay maaraga xilligaa ma cuni kartid, makaan mana kaa haysee, malabkaaga iyo caanahaaga ku cab. Marka nus koob caanaha baa usoo qaatay. Caanahana ma cabi kara koob dhan oo buuxa, sababtoo reer caanamihii shaaxa, laakiin waa ku darsadaa. Laakiin caano keligooda oo tiro badan Ilaahay baa faxane, ma cabi karo. Marka haaf baa soo kululeystay, laakiin wax yaroo qandaca u baahnaa. Kabacdina malabkeygii jabaatigii waa soo qaatay. Halkanaan waxaa la imaaday miiskii, halkaasaan iska soo casheeyey, alxamdulilah. Kabacdina hadda muuqaalkan baa cod ka saarayaa, idinkuna waxaa laydinka rabaa inaa muuqaalka u hagar baxdaan. Bye bye.